Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadanay, waa dhammaan ardayda kala duwan Somali Star Online Training. Meel walba adduunka aad ka joogtaan, waana somalistaronline.blogspot.com. Iyadoo cashiro fara badan aan kasoo faa'iidaysanay, halkaasaa lasii maraya, waana very important. Cashirkii lesson 36 baa maanta usoo gudbaynaa. Cafwan, halkan waxaa ku wada jira cashirada videoyada iyo waxaa ku jira exercise iyo examba, iyadoo cashiro fara badanna ardayda ay ka faa'iideysan doonaan, ardayda qeybaha IT-ga, SPSS, data entry and data halkaasay ku wada jiraan, iyadoo analyzing la sameyn doono, waana very important. Introduction buuna idinkaga bilaabanayaa SPSS ka, iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadanay, waana very important ardayda kala duwan. Exam ya halkan question and answer haddii la doono ya, iyadoo questionnaire la sameynayo. Kuwan waxaa iskale ardayda kale qeybaha IT-ga kuwaas kale, iyadoo cashiro fara badan aan soo faa'iideysanay somalistaronline.blogspot.com. Halkaasaan kasii faa'iideysanayna, horaan usii soconayna haddaan videoyo badan rabno inaan degsano. Buugga Development Skills ahaa iyo buuggii Practice and Progress ba ahaa iyo buugga First Thing First halkaasaan ka wada helayna, waana very important. Marka English haddaan halkaa ku qorno, searching aan tegaynaa, English baan ku qoraynaa, horuu kasoo qabsanaya. English haddaan qoro, haka saasuu usoo qabsanaya. Iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadanay, arday walba halkaasu kasii faa'iideysan doonaa, waana very important. Iyadoo tilaaba tilaaba aan usii faa'iideysanayno ardayda kala duwan meel walba adduunka aad ka joogtaan, waa somalistaronline.blogspot.com. Cashirkeena maanta lesson 36 buu ka bilaaban doonaa, waana very important taas. Ardaydii kala duwaneed meel walba adduunka aad ka joogtaan, ardayda ku sugan Arizona, San Diego, North Carolina iyo South Carolina, iyo ardayda New York City ku sugan, iyo ardayda London iyo Birmingham City ku sugan, iyo ardayda Norway, Finland, Denmark, Switzerland iyo Sweden ku kala sugan, iyo ardayda Saudi Arabia, Dubai, Qatar, Kuwait iyo Turkiga ku sugan, halka ardayda kale main Soomaaliya ku sugan sida Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, Gaalkacyo, Beledweyne, Baydhabo, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Jubbada Dhexe, Baay, Bakool iyo Gedo siman baa loo faa'iideysan doonaa, waana very important taas. Hadba tilaaba halkaas kasii qaadi doonaa, iyadoo cashiro fara badanna aan horay usoo qaadanay. Arday walba wuxuu kala soo bilaabayaa lesson 1, markaasuu imaanayaa ilaa lesson 36, iyadoo casharadii faraha badnaa aan soo qaadanay. Wixii macluumaad oo dheeriya direct number baan usoo diraynaa, WhatsApp ama imo haddii aan doono. English professional tutorials waxaan kala socon doonaa Somali Star Online Training, iyadoo cashiro fara badanna aan horay usoo wada faa'iideysanay. Halkaasaana sii maraynaa. Lesson 36 ciwaankan wuxuu ka bilaabanayaa "A Chance in a Million", halkii chance oo millionka chance ku dhex jiray. We are less credulous ya, we are less credulous, nalama gaadi karo, mana la dagi karo, mana la dagi karo wey. In yar un baa nala dagi karaa haddii horeyna loo dagi jiray. Ya waa casharadii tacna ahaa aan kala socon jirnay Somali Star Online Training. Waa tilaabo tilaaba inaan usii soconno. We are, annagoo haddaan dadka nahay, less, in yar unbaa, credulous, nala dagi karaa, than, halkii, we used to be, ay ahaan jirtay, in the 19th century, qarnigii 19aad na lagu gaadi jiray sheekooyinka. Haddana laguma gaadi karo wey macnaha. We are less credulous, nalama dagi karo ama nala gaadi karo. Reexa markaa yidhaahdo mana la gaadi karo, nothing wey, mana la gaadi karo ama mana la dagi karo, than, halkii, we used, ee caadaynu ahaan jirtay, to be in the 19th century, qarnigii 19aad, in nala gaado. A novelist, qofka sheekooyinka soo qorayo oo novelistaha ah, will bring his story, sheekadiisa wuxuu keeni jiray, to conclusion, gabagabo, asoo kusoo gabagabaynayo, by presenting his readers, usoo bandhigayo akhristayaashiisa, with a series, taxane, of coincidences, ayaa dhacdooyin taxane ah, most of them, badankeeduna, wildly, si waaliya, improbably, yaa aan suuragal u ahayn, aysan suuragal u ahayn wey. Impossible iyo improbably waa isku mid. Readers, akhristayaasha, yaa happily, si farxadi ku jirto, accept, ayay isaga ogolaan jireen, the fact, xaqiiqada, that an obscure maid servant, gabar jaariyada ahaydoo yaa aan caadi aan ahayn oo qeyr caadi ahayd, was a hero's mother, ayaa waxay ahayd geesiga hooyadiis. Obscure waxa weeye strange oo kale. Obscure maid servant, gabar aan caadi ahayn oo qeyr caadi ahayd, was, ayaa waxay ahayd, hero's mother, yaa geesiga hooyadiis.
A long lost brother, wiil walaaloo in badan maqnaa, who, kaasoo, was presumed, loo moodayay, dead, inuu dhintay, was really alive, ayaa noolaa, all the time, xilliyadaasoo dhan. Wickedly, si shar ku jirtana, si shar badanna, plotting, wuxuu u maleegayay, to bring about, ya, to bring about, inuu ka dhigo, hero's downfall, inuu rido ninka geesiga ahaa, and iyo so on, iyo wixii lamid a. Modern readers, akhristayaasha casriga ah, will find, waxay u arki karaan, such naive, ya, such naive solutions, taxliilahani badownimada ahi. Naive waa badow, waa qof aan wax xirfada lahayn, unskilled oo kale, unskilled ba naive la yidhaha. Naive solutions, taxliilahan amaba lafaguridan badownimada ahi, totally, gebi ahaanba, unacceptable, waa mid aan la aqbali karin. Yet, welina, in real life, nolosha dhabta ah, circumstances, duruufuhu, do, waxay ka dhigaan, ama do sometimes, marar qaarkood waxay ka dhigaan, conspire to bring about coincidences, dhacdooyin isdaba yaala. Conspire waxay u muujin karaan weye, waxay ka timid conspire, ya, awal waxaan kusoo isticmaalnay cashiradii hore conspiracy. Conspiracy oo ahayd shirqool. Marka conspire marka la yidhaahdo, waxay u muujisaa bringing, yaa, iyadoo keenaysa, about coincidence, dhacdooyin wada socda, which anyone, oo mid walba ama mid la arkaba, but, marka laga reebo, 19th century. But waa imla aadaatul istisnaa'iya, aadaatul istisnaa'iya horaan usoo sheegnay. Marka but, laakiin baan kusoo baranay fasirkii Soomaaligaan ku fasiraynay maanta, laakiin except ay ugu jirtaa oo kale, marka laga reebo. In 19th century, qarnigii 19aad, novelist, novelista ama ninka sheeko qoraha ah, will find incredible, yah, waa mid aan la aqbali karin, ya, will find, waxaa loo arkaa, incredible, mid aan la aqbali karin, a German taxi driver, nin German oo tagsiila ah. Haddaan sheekada akrinaynaa. Marka sheekada hadday ina soo dhex gashay sida casharada sheekooyinka aan u akrin jiro oo kale. A German taxi driver, nin Jarmal oo darawal taxi ah, Franz Besman, Franz Besman la oran jiray, recently, waa dhaweyd, found, ayaa helay, a brother, wiil walaala, who was thought, he was thought, loo maleynayay, to have been killed, in la dilay, 20 years before, 20 sano ka hor, while, inkastoo, on walking tour, uu saf uu ku jiray dalxiis, with his wife, asiga iyo xaaskiisa, he stopped, wuxuu istaagay, to talk a workman, inuu la hadla nin shaqaalaha. After they had gone, markay socdeen on, Mrs Besman, gabadha la oran jiray, commented, waxay ku faallootay, on the workman's close, siday isugu dhow yihiin ninka shaqaalaha ay ninkeeda, resemblance, ay isugu eg yihiin, to her husband, ninkeeda. Yaa aan kugu soo celiya. Marka after they had gone, markay socdeen, Mrs Besman, gabadha la oran jiray, commented, waxay ku faallootay, on the workman's close resemblance to her husband, ninkeeda iyo ninka shaqaalaha inay aada isugu eg yihiin, and even, xataa, suggested that brother, inuu yahay wiil la dhashay, suggested inuu yahay, suggested, waxay soo jeedisay oo kale, suggested, waxay soo jeedisay, ya, inuu walaalkeed yahay oo kale, that he might his brother, inuu walaalkiis yahay ama inay walaalo yihiin. Franz proud scorn on the idea Putin. Franz, ninka la oran jiray, proud scorn, waa uu dafiray ama waa uu yasay, on the idea, fikradda. Proud waxa weeye yasitaan, yaa, waxba kamuu soo qaadin maa dhehaysaa. Waa idiom wada socda. Proud scorn on idea, fikraddaa wuu yasi, ya, pointed out, soo tilmaamayay, that his brother, walaalkiis, had been killed, in lagu dilay, in action, yaa, howlgalkii, during the war, intuu dagaalka labaad oo adduunka socday. Though, inkastoo, Mrs Besman, gabadha la oran jiray, was full, yaa, si buuxda, acquainted, ee uga warhaysay, with this story, sheekadan, she thought, waxay u maleynaysay, that halka was a chance in a million, inuu hal chance oo hal milyan ku dhex jira uu jiro, that she might be right, ya, iyadoo saas uga warhaysaba. A few days later, dhowr maalmood kadibna, she sent, waxay u dirtay, a boy, cunug, wiil bay u dirtay, to the workman, ninka shaqaalaha ahaa, to ask him, si u weydiiyo, if, haddii, His name, magaciisa, was Hans Basman, la oran jiray Hans Basman. Needless to say, needless to say, yeah, really oo igu jirtaa. Needless ma doonaya ma aha. Haddii fasirka caadiga ma doonaya noqonaysaa, waa idiom. Needless to say, yeah, really ama sida dhabta ahi, the man's name, ninka magaciisa, was Hans Basman, Hans Basman baa la oran jiray. And he really was Franz long lost brother, sida dhabta ahna wuxuu ahaa Franz long lost brother, wiilkii maqnaa oo Franz la dhashay ninkeeda. When the brothers, markii walaalaha, were reunited, ay dib u midoobeen, Hans explained, Hans wuxuu tafaasiil ka bixiyey. Reunited, united waa midoobidii, R E E hadday raacdana waa dib u midoobid. Haddana Hans explained, Hans ninka la oran jiray, explained, wuxuu tafaasiil ka bixiyey, how it was, sida ay u dhacday, that it was still, oo weli, alive, uu u nool yahay, siduu u nool yahay tafaasiil ka bixiyey. After having been wounded, kadib markii la dhaawacay. After he has wounded na waa dhihi kartaa, after he has waa dhihi kartaa, sidaan hore usoo baranay. After having been wounded, markii la dhaawacay, towards the end of the war, dagaalka labaad adduunka dhammaadkiisii, he had been sent, waxaa loo diray, to hospital, isbitaalka, and was, yeah, separated, waana laga jaray, and was separated, waa laga jaray, from his unit, guutadiisii. The hospital, isbitaalka, had been bombed, waa la duqeeyey, and Hans, ninkii Hans ahaana, had made his way back into Western Germany, wuxuu galay Jarmalkii galbeedka Jarmalka, ya Western iyo waxay kala ahaayeen ino marka qaybtii kale u galay, ya on foot, asoo lugeynayo. Meanwhile, xilligaas, his unit, guutadiisi, was lost, waa la jebiyey, and all records, feelashii oo dhanna, recordyadii, records waa feelasha, had been destroyed, waana la baabiyey. Feelashiisii ama feelku ku qornaa waa la baabiyey. Hans ninka la oran jiray yaa returned to his family home, guriga reerkiisu kusoo noqday, but, laakiin, the house, guriga, had been bombed, waa la duqeeyey, and no one, mana jira mid, in the neighborhood, deriskooda, knew, garanaya, uu garanaya asiga ama ayaga garanayaba, yeah, what had become, inta ka ah, of the inhabitants, dadkii ahlalbeledka ahaa, yaa dadkii ahlalbeledka ahaa maahayna dad kalaa degan. Neighborhood, deriskiisa, knew what had become, inta uun ka ah, of the inhabitants, dadkii deganaan jiray, assuming, asoo malaynaya, assuming, asoo moodaya, that his family, reerkiisa, had been killed, in la laayay, during the air raid, inta lagu guda jiray duqeyn cirka ah ama inta lagu guda jiray duqeyn diyaaradaha. Hans ninka la oran jiray settled down, wuxuu iska degay, in a village, xaafad, 50 miles away, 50 meel ka fog, where he had remained, halkaasuu baaqi kusii ahaa, ever since, ilaa iyo markaa ay gabadha aragtay. Waa Somali Star Online Training. Vocabulary muxuu noqon doonaa? Explain, sharax, the meaning is, macnaha, of the following, adoo raaci doona, words, erayada, and phrase, weeraha, are they are used, aan usoo isticmaalnay, the passage, passageka, credulous, conclusion iyo improbably. Iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadanay. Dhammaan ardayda kala duwan meel walba oo adduunka aad ka joogtaan, waa Somali Star Online Training, barashada English and ICT ba professional tutorials, waana muhiim jiddan taasi. Iyadoo cashiro fara badan aan kasoo faa'iidaysana, waan jiray Maxamed Axmed Bare, casharadiisii taxanaha miigaanka ahaa, step by step. Lesson 36 baa maanta aragnay, lesson 37, lesson 38 na waa isugu imaan doonaa, waana very important taasi. Wixii macluumaad oo dheeriya waxaan la soo xiriiri doonaa somalistaronline.blogspot.com. Halkan waxaan ka helaynaa videoyo, exercise iyo exam guud, store, sheekooyin waan ka helaynaa haddii aan doono. Casharadaasna waan kasoo degsan karnaa. Hoosna aan u soconno. Casharada waxay isugu jiraan buuggii Developing Skills oo ahaa book 3 oo intermediate-ka, iyo buuggii Practice and Progress ahaa, iyo buuggii First Things First ahaa. Iyadoo cashiro fara badanna aan soo qaadanay, halkaasaa lasii maraya, waana very important. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum